Gudoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine oo maanta Hargeysa kula hadlay warbaahinta waxa uu ka deeriyey xaaladda degmada Sallaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Shiine waxa uu tilmaamay in degmada Sallaxley iyo deegaanada hoos yimaada ay soo food saareen abaaro baani, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ka soo jeeda.
Runtii waxaan ku jirnaa imika wakhti adag oo jilaal ah. Degmada Salaxley 37 deegaan ayay ka kooban tahay. Waxaa biyo beelay imika 27 meelood oo ka mid ah 37-kaas. 10 keliya ayaa weli sii haysta waxay cabbaan. 27-ka waxaa ugu sii daran 17 meeloodoo iyagu muddo 3 bilood imika ku dhow dhaansanayey. Runtii waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, warbixin fiican baan dowladda usoo diyaarinay oo aan keennay barsaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyahaba. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in deg deg looga jawaabi doono arrintaas. Waxaa jira kaam barakacyaalaha ku sugan xarunta degmada Salaxley oo 540 qoys ay degan yihiin, taal daran dhaqaale ahaan iibsan karin. Hoostada biyaha Salaxley marka waxa lagu siinaya gudaheeda 27,000, deegaanada ka baxsanna meelaha qaar baa 50,000 ay gaadhay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dadkii muxsiniinta ahaa iyo xukuumadduba ay diyaarin doonaan gurmad biyodhaan ah oo dadkaa loogu jawaabi doono, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu aada ugu ladnayn riig ku yaallay xarunta degmada Salaxley. Muddo 2 wiiga ayuu riiggaasi iminka fadhiyey. Biyo aad badan buu maalintii soo saari jiray. Maanta wasaaradda biyuhu waxay noo ballan qaaday in riiggaa deg deg, insha Allah bidnillahi kariim, tallaabo uga qaadayaan oo ay farsamo yaqaan u diri doonaan oo sidii loo hagaajin lahaa ay ka fikirayaan. Waxaa kaloo naga mahadnaqaynaa wasaaradda biyuhu dad 28 qof oo maanta ka qalinjibiyey maxadka culunta biyaha oo ay Salaxley hal qof ku lahayd ayaan iyagana aad ugu faraxsannahayo. Cilladda ku timi riiggaas iyo kuwo kale oo meesha deegaanka ka shaqaynayaba waxa weeyaan dhinaca farsamada oo dadaan aqoon lahayn ay ka shaqaynayaan runtii ayay ahayd. Taana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kelmadahan maanta kalifay inaan idhaahdo dhibaatada ba'an ee ka taagan biyo la'aanta ka taagan deegaankii inaan wax kana dhahnaa waa laga maarmaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta iyo dadka ka soo jeeda degmada Salaxleyba inay, insha Allah bidnillahi kariim, deg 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 deg, biyuhu waa la ogyahay lagama noolaan karo, inay u jawaabaan oo ay isu habeeyaan oo ay waxay dadkaas soo tari karayaan soo taraan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.